Cabdullaahi binu Cabbaas waxay ilmaadeer ahaayeen Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna ahaa saxaabigii ugu aqoonta badnaa marka loo eego tafsiirka iyo macnaha xeesha dheer ee Qur'aanka Kariimka, oo rasuulka ayaaba arrinkaasi ugu duceeyey. Waxa uu caan ku ahaa Alla kacabsiga. Wuxuu badin jiray soonka, salaada oo habeenkii uu taagnaan jiray, ayadoo uu Alle weydiisan jiray dembi dhaaf iyo raalli ahaanshihiisa. Cabdullaahi waxa uu ka mid ahaa saxaabada ugu da'da yar, oo waxa uu dhashay 3 sano ka hor wakhtigii hijriyada. Markii uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam geeriyoodayna waxa ay da'diisu ahayd 13 sano. Sidaasoo ay tahay, waxa uu Cabdullaahi binu Cabbaas ka xafiday rasuulka sala allahu calayhi wasalam 1660 xadiis oo ay imaamyada Bukhaari iyo Muslimba ku sugeen kutubtooda. Cabdullaahi binu Cabbaas, Allaha ka raalli noqday, markii uu 7 sano jir ahaa waxa uu u adeegi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sida marka uu doonayo in rasuulku uu salaada tukado, waxa uu usoo diyaarin jiray weysada iyo wixii kale ee rasuulku uu u baahan yahay. Markuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam galayo salaada, waxa uu ku tukan jiray rasuulka gadaashiis. Nebiga aad ayuu u jeclaan jiray la jirka iyo la joogista Cabdullaahi binu Cabbaas, sidaas daraaddeed wuu raaci jiray kolka uu rasuulku aadayo safar. Cabdullaahi waxa uu ahaa saxaabi uu Allah ku manaystay xigmad iyo aragti xeel dheer. Arrinkaasna waxaa ugu duceeyey rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Eebbana waa uu u aqbalay. Waxaan tusaale usoo qaadan karnaa xigmadihiisa in uu ahaa nin aad u xeel dheer. Markii qaar ka mid ah raaciyadii iyo asxaabtii Cali binu Abi Daalib ay ka madax taageen amarkii Cali, Allah ka raali noqday, ee la xiriiray khilaafkii isaga iyo Mucaawiya dhex maray, waxa uu Cabdullaahi binu Cabbaas ku yidhi Cali: "Amiirkii mu'miniintow, maad ii fasaxdid si aan ula soo hadlo oo markaas aan usoo dhegaysto waxa ay leeyihiin kuwan?" Cali waxa uu ku yidhi: "Waan kaaga cabsanayaa ee iska daa." Cabdullaahi ayaa ku celiyey, waxa uu yidhi: "Waxaan ahay nin leh akhlaaq suuban oo aan cidna dhibin." Sidaas ayaana loogu oggolaaday oo uu ku tegey. Markii uu u yimid khawaarijtii, waxa ay weydiiyeen sababta uu ugu yimid, wuxuuna u sheegay in uu doonayo in uu waraysto oo keliya. Qaar ka mid ah ayaa soo jeediyey in aanba lala hadlin, qaarna waxa ay yidhaahdeen la hadla. Wuxuu yidhi: "Waxa aan weydiiyey sababta ay ula dagaalameen rasuulka calayhi salaatu wasalaam ina adeerkii, marna uu ah sodog, sidoo kalena ka mid ah dadkii rumeeyey rasuulka kuwii ugu horreeyey. Waxay yidhaahdeen: waxaan ku haysanaa saddex qodob. Waa tan koowaade, waa isagii oo xukunkii islaamka siiyey dad gaar ah. Waa tan labaade, waxa uu la dagaalamay Caaisha radiallahu canha iyo Mucaawiya, mana ka qaadan qaniimooyin oo ma qabqabsan dumarkii. Tan saddexaad, waxa uu oggolaaday in aan la dhihin amiiruulmu'miniin, iyada oo muslimiinta oo dhammi ay u doorteen magacaas." Markii ay dhammaysteen hadalkooda ayaa Cabdullaahi binu Cabbaas waxa uu ku yidhi: "Ka warrama haddii aan idinku dul akhriyo aayado Qur'aan iyo axaadiista rasuulka sala allahu calayhi wasalam, ma ka noqonaysaan waxa aad hadda ku sugan tihiin?" Waxa ay yidhaahdeen: "Haa." Haddaba Cabdullaahi binu Cabbaas ayaa ka jawaabay qodobkii koowaad oo ay ku haysteen Cali ee ahaa oraahdii ahayd in uu Cali uu siiyey xukunka dad gaar ah. Wuxuuna Cabdullaahi arrintaasi ugu jawaabay oraahda Alle subxaanahu wa tacaala ee leh: "U dira xaqsoore ehelkiisa ah iyo xaqsoore ehelkeeda ah", suuradda Annisa, aayadda 35aad. Wuxuu Cabdullaahi weydiiyey kooxdii su-aashan: "Ilaah baan idinku dhaariye, ma waxaa fadli badan xukunka ninka iyo afadiisa iyo addoonka, mise xukunka ummad dhiiggeeda la badbaadinayo, dhaawaceedana la dhayayo?" Waxay yidhaahdeen khawaarijtii: "Haa, oo waxaa fadli badan xukunka ummadda." Arrinta kale ee la xiriirta in Cali, Allaha ka raali noqdee, uu la dagaalamay Mucaawiye iyo Caayisha, iyagana Allaha ka raali noqdee, laakiinse uusan addoonsan dumarkooda islamarkaana qaniimaysan maalkooda, Cabdullaahi waxa uu weydiiyey su-aashan ah: "Ma waxa aad bannaysan lahaydeen hooyadiin Caayisha iyo wixii aad dumarka kale ka bannaysateen? Haddaad tidhaahdaan haa, waad gaalowdeen. Sidoo kalena haddii aad tidhaahdaan ma aha hooyadeen, ayadana waad gaalowdeen, oo waxa aad ku kufriseen aayadda uu Alla dhahayo: Nebiga ayaa uga roon ama turid badan mu'miniinta naftooda, haweenkiisuna waa hooyooyinkooda." Faa'iidadii iyo mirodhalkii ka soo baxay kulankii Cabdullaahi binu Cabbaas uu la yeeshay khawaarijta waxaa ka mid ahayd in tiro aad u badan oo ka mid ah khawaarijta ay ka soo laabteen khilaafkooda iyo madaxtaaggooda ay ka madax taagayeen amarkii Cali radiallahu canhu, kuwaasi oo tiradoodu ay gaaraysay ilaa 20,000 oo qof, halka kuwii kale ee ku adkaystay khilaafka Cali ay gaarayeen tiradooda 4,000 oo keliya. Cabdullaahi binu Cabbaas waxa uu ahaa kii aad u qadariya oo weyneeya doonista barashada cilmiga. Intii uu rasuulka sala allahu calayhi wasalam ifka saarnaa, waxa uu Cabdulaahi cilmiga ka biyo cabi jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hase ahaatee, kolkii uu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu geeriyooday, Wuxuu u jihaystay xagga saxaabada culimadeeda, isaga oo ka baranaya aqoonta iyo barashada diinta Islaamka. Cabdulaahi binu Cabaas isaga oo ka hadlaya sidii uu u dalbi jiray waddada cilmiga waxa uu yidhi: haddii aan maqlo nin ka mid a asxaabta Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, waxa aan aadi jiray iridka gurigiisa wakhtiyada duhurka. Markaas ayaan barkan jiray go' aan wato, aniga oo seexan jiray albaabka agtiisa. Haddii aan doonana waxaan weydiisan jiray in aan u soo galo guriga, oo markaa waa uu ii fasaxi jiray. Wuxuu i weydiin jiray sababta aan ugu imid. Markaasaan ku dhihi jiray inaan kaa aqoon kororsado ayaan kuugu imi, waayo cilmiga waa loo tagaa ee isaga kuuma yimaado. Dabadeedna waxa aan weydiisan jiray xadiiska aan doonayo in aan ogaado. Sidaas ayaa uu ugu weynaa cilmiga Cabdulaahi binu Cabaas in uu kororsado, oo waxa uu u huri jiray helista barashada cilmiga wakhti iyo juhdi badan. Sida uu Cabdulaahi u qadarin jiray barashada cilmiga ayaa misna uu u weyneyn jiray culimada aqoonta u leh Islaamka. Tusaale, waxaa la ogsoon yahay in Zayd binu Thaabit uu ahaa qoraagii waxyiga. Dhinaca kale waxa uu ahaa kan ugu aqoonta badan magaalada Madiina marka laga hadlayo cilmiga garsoorka, fiqiga, qiraa'aadka ama akhrinta toosan ee tajwiidka iyo cilmiga dhaxalka. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah ayaa saxaabiga la yidhaahdo Zayd binu Thaabit oo doonayey in uu fuulo ratigiisa waxaa hor istaagay Cabdulaahi binu Cabaas oo doonaya markaas in uu hoggaanka u qabto ratigii uu saarnaa. Markaa ayaa Zayd waxa uu ku yidhi: faraha isaga qaad rasuulka in adeerkiisiiyow. Cabdulaahi ayaa markaas yidhi: sidan oo kale ayaa nala faray in aan u weyneyno oo u wanaajino culimadeenna. Zayd ayaa isna yidhi: iisoo laac gacantaada. Cabdulaahi waxa uu u fidiyey gacantiis. Dabadeedna Zayd ayaa dhunkaday gacantii Cabdulaahi isaga oo leh: sida tan ayaa nala faray in aanu ula dhaqanno aalubeytka nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Cabdulaahi binu Cabaas waxa uu caado ka dhigan jiray doonista iyo dalabka cilmiga ilaa uu meel sare ka gaaray. Masruuq binu Ajdac oo ka mid ah madaxda taabiciyiinta, ardaydii saxaabada aan dhahno, ayaa mar uu ka faaloonayay Cabdulaahi binu Cabaas waxa uu yidhi: haddaad aragto Cabdulaahi waxa aad ogaanaysaa in uu yahay ninka ugu quruxda badan, hadduu dhawaaqana waa ninka ugu fasaaxadda badan xagga hadalka, marka uu sheekaynayana waxaad ogaanaysaa in uu yahay ninka ugu cilmiga badan. Cabdulaahi markii uu dhammaystiray waxbarashada diinta ayaa waxa uu bilaabay in uu dadka baro diinta Islaamka. Guriga Cabdulaahi waxa uu isu beddelay jaamacad ay ka soo baxaan muslimiinta. Haa, waa jaamacad marka dhinac kasta laga eego. Waxaynu ognahay in jaamacadaha maanta ay dhigaan macallimiin fara badan oo kala duwan, kuwaasi oo dhiga maadooyin kala duwan. Hase ahaatee jaamacadda Cabdulaahi waxaa dhigayay Cabdulaahi oo keliya, iyada oo maadooyinka cilmiga ay kala duwanaayeen. Mid ka mid ah ardaydii dhigtay jaamacadahaas ayaa yidhi: waxaan arkay fadhiga ama xalqada Cabdulaahi oo haddii Quraysh oo dhan ay ku faani lahayd ay u noqon lahayd faan. Waxa uu yidhi: waxaan arkay dadkii oo buuxiyey gurigiisa ilaa meeshu ay noqoto meel ciriiri ah. Waxaan u tallaabay ilinka guriga Cabdulaahi. Dabadeedna waxa uu igu yidhi: waxaad ii soo dhigtaa biyo aan ku weyse qaato. Wuu weyse qaatay, kadibna wuxuu isu diyaariyey inuu ka jawaabo su'aalaha kala duwan ee ay dadku weydiinayeen. Cabdulaahi binu Cabaas, Allaha ka raali noqday, waxa uu dunida kaga tegey cilmi, faham, dhowrsanaan, xigmad iyo xeeldheeri. Marka uu dhintay Cabdulaahi binu Cabaas, da'diisu waxa ay ahayd 71 sano jir. Waxaa jinaasada Cabdulaahi ku tukaday Maxamed binu Alxanafiya, saxaabo iyo taabiciyiin fara badan. Ilaah ha weyneeyo abaalmarinta Cabdulaahi binu Cabaas. Aamiin.